Kale ku duulna ma rabno. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Xasan Sheekh deegaankeena ayuu mar labaad ku soo duulay. Inuuna addoomeeyuu rabaa. Addoonsi ma rabno, ma yeelayno. Qowmiyadaan nahay, dad yeeli kara ma nihin. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Waxaan idin ogeysiinaynaa Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, markhaati ka ahaada. Wixii ka yimaado gadaasheeda ka yimaado wax Xasan Sheekh dhaliyey.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, fiidnimo wanaagsan meel walboo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino, inagoo inkala socodsiinayna Socdaal Somali Media. Qodobada xilliga kan aad ku daawanaysaan warbixinteennana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madax sare oo xilalkoodii isaga tanaasulay ayaa maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Waxay halkaasi kula biireen ciidanka uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, garabka la baxay dib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay hogaaminayaan xilliga kan wasiirkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo sidoo kale Ugaas Xasan, afhayeenkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xildhibaan Cabdiwahaab iyo sidoo kale wasiiro hore iyo wasiiro xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanada dowlad goboleedka, guddoomiyaal degmooyinka kala duwan Baydhabo, Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba ayaa guud ahaantood halkaasi ku sugan, waxayna ka shaqaynayaan siday mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba Baydhabo banaankeeda maxaa ka socda? Khalqalkii ugu cuslaa iyo cabsidii ugu dareed ayaa caawa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Dadku aad ayay wadnaha farta ugu hayaan, waxayna ka cabsanayaan waxa ka imaan doona duleedka magaalada Baydhabo. Halka lagu magacaabo Burha Kabana xaalkeedu aad buu u xilan yahay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Danab ay isaga soo baxeen Buurhakaba. Xilliga kana ciidamada Etoobiya ee halkaas ku sugnaa ayaa isaga tegay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana caawa halkaasi ka samaystay difaacyo waaweyn, kaasoo ay kaga hortegayaan halis kasta oo kaga imaan karta dhinacyada la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulamo xasaasiya ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur, madaxa ayna furan oo ku fadhiista kursigii Sheekh Aadan Madoobe oo uga shaqo tegay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba sidee buu noqon doonaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Villa Soomaaliya si tallaabooyinka ay qaadayso walaac inteeleyga ayay geliyeen xubnaha siyaasiyiinta sida adag kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Qodobadaas ayaad maqli doontiine, fadlan subscribe, like, share siya daawadayaal. Sidoo kale guud ahaan waxaan la wadaagi doonaa khudbooyinka ay jeediyeen madaxda kala duwan ee ka qeyb galaya munaasabadan. Socdaal Somali Media ayaadna kala socotaana. Waa hagaage, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waayahay, waa 10-ka bisha sideedaad sanada 2026. Xilligan qodobadan waxaan ku bilaabeynaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa gaaray wufuud heer sare ah iyo madax sare oo isaga tegay shaqooyinka ay ka hayeen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ay sheegeen inaysan marnaba u cuntamayn xilal u muuqda kuwo aan loogu adeegeyn bulshada reer Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen inay tahay in go-aan deg dega la qaato, kaasoo badbaado loogu sameynayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ay xilliga kan sheegeen inuu xaalad adag oo aada u culus oo wajahayo. Arrinta aada la yaab kale ayaa waxay tahay maalin kasta waa baryii qorax dhacda in duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo madax kooban oo ka tirsan garabkii Laftagareen in halkaasi ay gaarayaan saraakiil iyo madax kala duwan oo iyaguna doonaya inay qeyb ka noqdaan dadaalada lagu doonayo dib u xoreynta.